Marka waxay noqonaysaa waa gardarro garab og. Qofkan wax kufsanaya wuxuu doonaba ha noqoto, kufsado baynu odhanaya inagoo qof bahala garab buu haystaa, ama xaggii ha noqoto caaqil ha noqoto, xag dowladeed ha noqoto, xag reereed ha noqoto. Barakaatu. Waa walaalkan Maxamed Cabdilaahi, halkan naga daawan soo Dhuxul Media. Maanta kole barnaamij kale uma soo gelin, xalaba xilli dambe ahayd markaan barnaamijka idinla wadaagayay wadnaha baan islahaa aada la qaybsatay, laakiin waqtiga ay saamix waayey, aada ayaan uga yar xumaaday, waayo waxyaalaha mar walba taagan in laiska wacyigeliyo aada bay muhiim u tahay. Barnaamij yar oo clip yar baa nin saaxiibka iisoo dira, aada u qiiro badan, gabadh yar oo aada u yar, aan malaynaya ilaa 5 jir ama 6 jir ay tahay, baa kufsi wuxuu kaga dhacay Boosaaso, sida kole dadka muuqaalka sheegayaan. Aada dhegeysan karaysaana kole waad arki karaysaan. Waa ilmo aada u da-yar, weliba duruufina ka muuqatay. Waa la kufsaday ilmihii yaraa, kadibna dil baa loo geystay. Maalmahana way soo noqnoqonaysay, hadda tii Burcaa ugu dambeysay waad arkaysay oo weliba dad aada u da-yar yar. Marka barnaamijkani ma garan karayno iyo waalidan waxaan odhan karaynaa marka waa xanuun maskixiyana oo maanta inamada Soomaaliyeed ama qof walba oo arrintan ku kacay uu sameynayay, ama ha loo soo mara, ha la yidhaahdo malcaamad buu u dhigayay, ha la yidhaahdo guriguu la joogay. Marka waa barnaamij aad moodaysa inuu abaabulan yahay, gabdhihii yaraa masaakiintahana saa loogu geliyo, oo ilmahan waad arki karaysa intay laegto, waa ilmo yaroo 5 jira, inta la kufsaday baa jidhkeedina la baabiyey. Waa arrin aada looga qirooday oo waxaasnimo ah oo bahalnimo ah. Marka waxaan leenahay inaa lilaah wa inaa ilaahi raajicuun. Arrintanna way soconaysaa weligeedba. Marka sida wax looga qaban karayana cid walba mas-uuliyad baa ka saaran. Ummadoo dhan lama xidhxidhi karayo, laakiin in la raadiyo bal meesha waxaanay ka imanayaan, maxaa sababaya. Kaga daranta ninka gabadha yara intaa le qofkaa wax ka deeyay ma odhan karayn waa qof caadiya, waa waaliya xanuun baynu odhan karaynaa. Marka dhammaantiinna waan la qaybsanaynaa insha Allahu, baaritaana bal waan ku sameynaynaa hadda barnaamijkan ayaamahan aadka usoo noqnoqonaya, weliba dadkaa yaryar. Waa ilmo yaroo 5 jira, hooyo 60 jira, mid uur leh, gabadh iskuul dhiganaysay, maaha dad caadiya. Marka waa dadkii aadka la odhan jiray faanini borka bay ahaayeen, gacanqabadka u baahnaa bay ahaayeen. Marka waa fariin aada qiirala u leh. Haddaad wax xooga ka haysidna waad nala wadaagi karaysaa dhibkanina meesha uu ka imanayo. Maalin walba waa la iska dhamaynaya, maxkamad baa la geenaya, lakiin halkii bay kasii socotaa ayadu tii ay taagan tahay. Kale aan doonaya iyadan inaana ka bixin oo idin sii xusuusiya waxay tahay kufsigii markuu dhaco. Hadda gabadha yar ee 5 jirka ah ee sidaa xun loo galay aada wejigeeda arkaysaan, la dilay, la kufsaday, maanta haddii maxkamad la geeyo kiiskeeda uu sii dheeraanaya. Ma garanayna waxa maogtay ka dambeeya, dib loo dhigayaa. Marka waxay noqonaysaa waa gardarro garab og. Qofkan wax kufsanaya wuxuu doonaba ha noqoto, kufsado baynu odhanaya inagoo qof bahala garab buu haystaa, ama xaggii ha noqoto caaqil ha noqoto, xag dowladeed ha noqoto, xag reereed ha noqoto, waa la iska daba kameerinayaa. Kadib wixii loo sii daba jiitamo, dhacdo kalaa la sugayaa say u dhacdo. Maanta daraad baa Hargeysa laga mudaharaadiya gabadh yar, marka tanaa la sugaya intay dhacayso si tan loogu ilaawo loogu sii yar mashquulo. Marka waxaad moodeysa in arrimihii iska daba kama imanayaan oo ay tahay gardarro garab og, caaqilkiisii iyo waxa la yidhahda faamilkiisii iyo maxkamadihii, waa ummadan, waa shabakadan aad moodeysa inay wada shaqaynayaan, waayo waxaan waa lasoo afjari lahaa. Marka gardarro garab og waa kufsi garab og baanu leenahay. Marka waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Barnaamijkaana meel walba aad joogto mas-uuliyad iska saar, haddaad macalin tahay, haddaad arday tahay, haddaad mas-uuliyad tahay. Waxaan lasoo afjari karayni male, ama waxa waa in la afjaraa ama waa in wadadeedi la helaa, wixii sababaya in la helaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa eenu u ducayn innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhibaato kusoo badanaysa dalkeena.